Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada baghdadacademy.so. Haddaad mar isdiiwaangelisay aadna baratay sida koorsooyinka loo raadsado, videogan waxaan kugu sharxi doonaa sidaad koorso u iibsan lahayd. Waxaan baranaynaa qaabka mid ka mid ah short courseska loo iibsado. So marka halkaanaad imaanaysaa, learn ku dhufo, short courses. Okay, so for example koorsadii hore leh un haddaan raacno, public administration aan rabaa wax ku saabsan inaad barto. Okay, category public administration aan soo dooratay, show results ayaad tiri. Waa kana koorsadaadii, public administration fundamentals. Review this course ayaad ku dhufanaysaa markaad calaamadda dul saarto. Dabcan xogtii haddii ayaan eegnay sida loo akhriyo descriptionka, curriculumka koorsada iyo manhajka, wixii o dhan oo kusoo qanacday na waxaad rabtaa inaad koorsadii aad iibsato. Get course halkan ayaad ku dhufanaysaa, ku dhufo. Waxaa kusoo baxaysa calaamadan one time payment. One time payment micnaheedu waxa weeye koorsadan qarashkeeda waa $5.99 oo ah lacag hal mar qura aad bixinayso oo aan soo noqonaynin lacagtaas. Dabcan lacagtan waxaa ku jiro diiwaangelinta, shahaadada iyo feega, intaba way ku wada jiraan. So marka ku dhufo one time payment, maxay soo baxayo? Go to cart waa halka aad lacagta ku bixin doonto, ku dhufo ayada. Okay, halkan check out waa halkii aad lacagta ku bixin lahayd. Koorsadii waa taas, lacagteeda totalkeeda waa $5.99. Qiimo dhimis waay dabcan, runtii qiimo dhimis ku socda hadda. Offline payment halkaan aad ku dhufanaysaa, offline yani qaab offline aad lacagta u bixinaysaa, ma aha online. Dabcan halkan waxaan kuusoo bixi doonaa nambaradaad lacagta ku diri lahayd. Marka intaadan lacag dirin, halkan nagala soo xiriir, badhanka WhatsAppka ku dhufo, si toosa waxaad la soo xiriiri doontaa Baghdad Academy customer care. Waxaad la wadaagi doontaa xogtaada iyo koorsada aad rabto iyo inaad diyaar u tahay lacagta inaad soo dirto. Kadib waxaa lagaa check gareyn doonaa amaba aad iska hubin doontaa nambarkaad lacagta kusoo diri lahayd. Kadib lacagta ayaa soo diraysa. Markaad lacagta soo dirto kadib waxaad ku dhufataa halkan purchase. Maxaa hoos kuu soo baxayo? Khalaas, wuxuu ku keenayaa dashboardka ayuu ku geenayaa oo ardayga ayuu ku geenayaa. Dabcan enrolled courses halkan aan kugu qoro micnaheedu waxa waaye wax koorso ilaa hadda ma iibsanin. Okay, orderka aan sameeyey xaggeen ka helayaa? Intaad imaanaysaa saddexdan dhibic ku dhufo, my orders aa kuusoo baxaysa, my order kusii dhufo. Okay, automatically waa arkaysaa orderkaagii, numberkiisa, taariikhda ya pending halkan ku qoran. Pending micnaheedu waxa weeye orderkaagii weli ma dhammaystirna oo waxaa la check gareynayaa lacagtii inaad bixisay iyo in kale ayaa laga check gareynayaa. Lacagtaadii haddii mar la check garay inaad bixisay, automatically waxaa lagu soo fasaxi doonaa koorsadii. Sidee ku ogaanaysaa? Kow, WhatsAppkan kalaga soo xiriirayna, waan kuu sheegana in koorsadii lagu fasaxay. Labo, emaila kuu soo dhacayo oo kuu caddeynaya in koorsadii laguu soo deeyey. Adigana dabcan waxaad ka check garan kartaa halkan, refreshaad ku samaynaysaa. Maxaa ku qoran? Completed. Macnaheedu waxa weeye orderkaagii waa dhammaystirmay, koorsadii waa lagu soo fasaxay. Okay, koorsadeedii xaggeen ka raadsanaya? Marka halkaanaad aadaysaa enrolled courses, waataa koorsadaadii public administration oo diyaar ku ah inaad qaadato. Start course. Calaamadan maxay caddeynaysaa? Calaamadan waxay caddeynaysaa inaadan weli koorsada bilaabinin, waa 0% complete. Mar walbo aad cashiro qaadato waxaad arkaysaa yani percentage inuu kordhayo. Start course aad ku dhufanaysaa. Si toos ah wuxuu ku geenayaa halkaad cashirada ku qaadan lahayd iyo modulka koowaad ama cashirka koowaad. Cashirada xaggeen ka helaya? Halkan ku dhufo curriculum, waxaa kusoo baxay dhammaan cashiradii ayaad arkaysaa ay koorsadan ka koobneed. Modulada module 1, module 2, module 7, quizkii ayaa halkan kugu jiro. Hoosna waxaa arkaysaa notebookii koorsada oo aad la degi karto ayaa halkan kugu jiro. Marka casharadaadii tartiib ayaad u qaadanaysaa one by one. Koleyba waxaan rajeynaya inaad fahamnay qaabka short courseska la iskaga diiwaangeliyo loona bilaabo cashirada.